Bismillahi raxmaan raxiim. Inna ilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi ugu diraya anigoo ku hadlaya magaca golaha xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliyeed, golaha xukuumadda, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Anigoo magacooda ku hadlay, waxaan halkan tacsi ugu diraya geeridii naxdinta lahayd oo ku timid xildhibaan Siciid Xuseen Nuur oo ka tirsanaa xildhibaanada Puntland ka tirsanaa iyo wiilu adeer u yahay intii la dhimatay. Waxaan leeyahay Ilaahay jannadii Firdawsa ka waraabiyo. Shacabka Puntland iyo xildhibaanada Puntlandna waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo imaan ha idinka siiyo. Waa gacan ka xaqdaran baa dishay. Waxaan runtii hay'adaha amnaanka Puntland iyo cid kastoo Soomaali ku wargelinaya inay soo qabtaan sharwadayaashii dilay xildhibaankaas Soomaaliyeed. Maxaa yeelay Soomaaliya waxaad moodaa in si gaar loo ugaarsanayo qofkii muwaadin Soomaaliyeed ama wax qabanaya in la ugaarsanayo. Marka waxaan leenahay Ilaahay wa innaa ilaihi raajicuun. Shacabka reer Puntland dhan iyo Soomaaliya oo dhan baan tacsidaan tiirada gaarsiinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi tiiraanya leh uga tacsiyeynaynaa dhammaan faamilka reer Nuur Dirir oo tacsi tiiraanya leh ku dhacday dilkii Siciid Xuseen Nuur, kaasoo gacan ka xaq daran ku dishay magaalada Gaalkacyo habeen hore. Waxaan leenahay Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo, jannatu firdowsana ha geeyo. Waxaan jeclaan lahay in dowladda Puntland iyo dadka maalin walba in qofkii waxgala dadku dilaan, haddana meel hadalkii loo raaco la waayo, in wax laga qabto in.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ina lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waxaan u tacsiyeynaynaa qoyskii iyo qaraabadii uu ka dhintay Siciid Xuseen Nuur oo ah golaha baarlamaanka ee Puntland. Waxaan leenahay qaraabadii iyo ehelkii iyo intuu ka dhintayba Ilaahay bedel khayr qaba ha siiyo, iyagana waxa weeye waxaan leenahay sabir iyo iimaan Allah ka siiyo, isagana Ilaahay ha u naxariisto. Ina lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
Barakaatu. Aniga waa Maxamed Siciid Maxamuud Muuse. Waxaan tacsi tiiraanyada halkan uga dirayaa xildhibaan Siciid Xuseen Nuur oo ahaa nin si fiican isku naqaanay, gaar ahaan xildhibaan ka tirsan Puntland. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu jannadii firdowsa geeyo oo gaarsiiyo, kitaabkiisana midigta uga dhiibo, ehelkii qaraabadii uu ka geeriyoodana Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa uga baryaa samir iyo iimaan waara Ilahay inuu ka siiyo. Asalaamu calaykum.